Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studioha London oon idinkaga soo gudbinayo wararkii caalamka. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxa uu soo saaray wareegto qeexaysa in lagu magacaabay guddi madax bannaan oo isagu ku howlanaan doona arrimaha baaritaanka tacadiyada iyo kufsiga loo geysta haweenka iyo arrimo kale oo ku saabsan qaabkii iyo sidii loo maarayn lahaa dhibaatooyinka markaasi jiri kara. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka soo kici timay Somaliland iyagoo ku soo jeeda magaalada London, kadibna ay la kulmi doonaan madax ka tirsan dalkan Ingiriiska. Xubno ka socday ururka Midowda Yurub iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shiray ku yeesheen magaalada Muqdisho maanta waxay kaga arrinsadeen sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta iyo aqoonta in kor loo qaado bulshada Soomaaliyeed. Sharikadda dhinaca lacagaha ee xawaaladda Kaah ayaa markii labaad maalintii shalay lacaga guddoonsiisay dad ka mid a macaamiisha UK, kuwaasi oo noqday kuwii ku soo baxay dadkii bishii Janawari ee sanadkan lacagaha ka dirsaday sharikadda, taasina ay tahay tillaabo ay sharikaddu horey go'aan ugu gaartay inay lacago abaalmarina siiso bil walba dadka UK ee guulaysta. Madaxweynaha waddankaasi Iiraan Maxamuud Axmedi Najaad iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegey magaalada Qaahira oo ay kaga qaybgelayaan shirka ururka Islaamka, taasoo ka dhigaysa socdaalkii ugu horreeyey ee hogaamiye ka socda dalka Iiraan tan iyo 1979-kii. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo maqan haddii Allah awoodda leh u oggolaado, balse marka hore qadar xayeysiisa. Waa hagaag, markana wararkeennii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa soo saaray wareegto qeexaysa in loo baahan yahay, isagoo guddina magacaabay in baaritaano lagu sameeyo tacadiyada iyo kufsiga loo geysto haweenka iyo weliba dilalka kala duwan ee loo geysto wariyaasha kala duwan, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Arrinkan uu ra-iisul wasaaruhu ku dhaqaaqay waxa ay ka dambaysay kadib markii ay caado noqotay in magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah si aada dumarka loo kufsado, wariyaashana si aada loo laayo, iyadoo ujeeddada laga leeyahay aan la garanin. Maalinkii shalay ayay ahayd weliba in halkaasi account laga furay si lacagaha galaahi ay noqdaan kuwo wax loogu qabto dumarka iyagoo tacdiyada kala duwan loo geystay oo markaasi dhibaatooyin qalbiga ku haya had walba soo maray. Haddaba guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaruhu maalinkii maanta ahaa waxaa warbixintan ka soo diray wariyaheenna Salmaan Saciid.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho ayaa waxuu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin kufsiga la sheegay inuu ku soo badanayo gudaha magaalada Muqdisho iyo dilalka loo geysto wariyaasha ka howlgala dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa guddi u xilsaaray inay baaritaan ay ku sameeyeen falalka kufsigahi iyo weliba dilalka loo geysto wariyaasha. Guddigan uu ra-iisul wasaaraha magacaabay ayaa ka kooban dhowr xubnood, kuwaasoo baaritaan ku samaynaya kufsiga la sheego in lagula kaco hablaha Soomaaliyeed iyo weliba dilalka wariyaasha oo ka dhaca qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Runtii 4tii bilood oo u dambeysay isbeddel xoog leh baanu ka samaynay oo sidii wax ahaan jireen ma aha, laakiin weli kuma qanacsan. Waxaanu rabnaa inaanu ogaano maxaa keenay in sidan ay wax u dhacaan, maxaa keenay in la bartilmaameedsado dadka ugu micnaha badan sida dumarka iyo journalistayaasha oo ah wixii dadka u kala gudbin jiray maskaxda iyo garashada iyo ogaalkaba. Aad bay arrintaas noo walwalgelisay. Si aynu dadaalkayagii kusii kordhino, waxaanu maanta halkan ku samaynay oo aynu iska kaashanay dadka Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan guddi heer sare ah ee talo naga soo siin doona xaqiiqa raadinta la xiriirta kufsiga iyo dilka journalistayaasha. La-aligeed waxaanu ka codsanay arrintaas ayada ah inay naga gacan siiyaan xubnaha halkan ka soo jeeda oo 13-ka xubnood ah, oo runtii aynu ku dooranay backgroundkooda aadka u micnaha badan. Waa dad nadiifa, waa dad aqoon leh, waa dad aan hubo inaysan xakranaynin.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu warkacayo ayaa maalinkii maanta ka ambabaxay magaalada Hargeysa, iyagoo ku soo socda magaalada London ee dalka Ingiriiska. Inta uu joogana waxau wadahadal la yeelanayaa madax ka tirsan xukuumaddan. Dhowaan ayayna ahayd markii xafiiska arrimaha dibadda ee Ingiriiska uu uga digay dhammaanba dadka u dhashay waddankan inay ka baxaan Somaliland. Haddaba soo bixitaanka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha Somaliland, waxaa warbixintan ka soo diray wariyaheenna Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta u kicitimay dalka Ingiriiska. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa ku helinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Sacad Cali Shire. Ujeedada safarka madaxweynaha ee uu ku tegay dalka Ingiriiska ayaa ah fariintii dalka Ingiriiska ee dhowaan ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ee ahayd in Somaliland ka jirto xaalad ammaan darro, kana soo baxaan muwaadiniinta u dhashay dalka Ingiriisku. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka hor inta aanu ka dhoofin garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ayaa waxa uu kula hadlay warbaahinta qolka nasashada ee garoonka.
Waxa aan socdaalkan ayuu waftigan madaxa u ambabaxaynaa dalka Ingiriiska, halkaas oo aanu kula kulmi doono wasiirka arrimaha dibadda William Hague. Dowladda Ingiriiska waa dowlad cilaaqaad aada u dheeray naga dhexeeyan iyo taariikh wanaagsan iyo wax wada qabsi dhinacyo badan leh. Marka dhowaan waa tii mugmugdi meesha soo galay. Insha Allah mugmugdiga meesha waan ka saaraynaa. Iminkana waxa aanu u tegaynaa inaanu muxuu ahay wadahadal la yeelano mas-uuliyiinta aan sheegay ee qaranka madaxdiisa ka mid ah. Waxaanu rajaynaynaa inay si fiican noogu dhacdo. Waxaana dalka u rajaynayaa in dalkaba wanaag iyo bashbash iyo barwaaqaan u rajaynayaa insha Allah soo noqod wanaagsan.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa ka hadlay digniin ay soo saartay safaaradda dalka Maraykanka uu ku leeyahay dalka Kenya oo ah in muwaadiniinta u dhashay dalka Maraykanku ay ka soo baxaan dhammaanba geyga Somaliland xaalad nabadgelyo darro awgeed.
Dowladda Maraykanku arrin mandaqada oo dhan runtii ka wada jirta, arrin iminka dareen cusub annaga nagu beeraysa maaha. Tii dalka Ingiriiskana taasaasay ku dhammaatay. Waxaa kaloon dadka doonaya saxaafadda inaan u sheego, Somaliland waxaa ku nool dad fara badan oo ajnabi ah oo reer galbeed u badan oo UN-ta u shaqeeya oo ururada kale samafalka ee caalamiga u shaqeeya. Qaraar bay qaateen inaan nina ka bixin oo UN-tu dee waynagay ogeyn in ay soo saartay statement ay ku muujinaysa in ay doonaysa inay shaqadeedii halkan ka wado oo aanay ka bixin. Muwaadiniinta kale halkan nala jooga ee Ingiriis iyo cid walbana weli dalka ay ku sugan yihiin. Marka arrintaas waxaan filayaa arrin iminka warwar badan inay dadka ku haysa loo baahan yahay maaha.
Safarkan madaxweynaha ee uu ku tegay dalka Ingiriiska ayaa waxa uu ku soo beegmayaa waqti ay khilaaf xoogani uu soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kaasi oo ilaa hadda aan lahaynin waxyaabaha uu ku salaysan yahay khilaafkaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Shir ballaaran ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen xubno ka socday Midowda Yurub iyo xukuumadda dalka Soomaaliya, taasoo ujeeddadu ay ahayd sidii labada dhinac isaga kaashan lahaayeen horumarinta waxbarashada dalka Soomaaliya. Waa kan wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulankan oo qabanqaabadiisa ay iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa looga hadlayay horumarinta waxbarashada Soomaaliya, waxaana ka qayb galay xubno ka socday waddamada deeqbixiyaasha iyo madaxda dalladaha waxbarashada ee Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay xarunta Xalane ayaa intuu socday waxa ay Midowda Yurub xubnihii ka socday ku soo bandhigeen laba mashruuc oo lagu horumarinayo waxbarashada Soomaaliya, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Cilmidoon iyo Cilmi Wadaag. Waxaana labadaasi mashruuc midkiisa hore uu xoogga saari doonaa sidii ay dadka danyarta u heli lahaayeen waxbarasho lacag la'aan ah, islamarkaana loo gacan siin lahaa dhinaca tacliinta, iyadoona mashruuca kale ee Cilmi Wadaag uu xoogga saari doono sidii loo horumarin lahaa manaahijta Soomaalida, islamarkaana tababaro loo siin lahaa macallimiinta iyo ardayda Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in labadaasi mashruuc laga hirgelin doono magaalada Muqdisho iyo maamulka Galmudug deegaanada uu ka taliyo. Markii kulanku uu soo gabagaboobay ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay wasiiradda adeega bulshada ee dowladda Soomaaliya, Doctoreysa Maryan Cariif Qaasim, waxa ayna ka warbixisay waxyaabihii ka soo baxay kulankooda.
Maanta Waxaan halkan ku qabanay dhacdo taariikhi ah, aan dhihi kara waa taariikhi, oo looga hadlaayo sidii waxbarashada Soomaaliya oo 22kii sano aan soo dhaafnay burburka ku jirtay sidii wadada saxda ah cagta loogu saari lahaa. Waxaan meeshan ku qabanay laba barnaamij oo midna la dhaha Cilmi Doon, midna Cilmi Wadaag. Labadaba waxaa fangareeya EU-da, waa ayaa fangareysa labada barnaamij. Waxaa loogu talagalay caruurta Soomaaliyeed iyo wasaaradda waxbarashada in wax loogu qabto.
Dhowaan ayay ahayd markii haweeney ka mid ah rag haweenka ku jira xeryaha qaxootiga ee magaalada Muqdisho ee shaaca ka qaaday in habeen madow 7 askari oo ka tirsan ciidamada dowladdu ay la baxeen, kadibna ay isu dabamareeyeen oo ay markaasi faraxumeeyeen. Arrinkaasi dowladdu waa ay ka biyo diiday, kadibna baaritaan ayaa la sameeyey, taasoo keentay in la xiro haweenaydii arrinkaasi sheegtay iyo weliba weriye ka mida weriyaasha Muqdisho oo isagu waraysi la yeeshay, laakiin waraysigiisii aanu bixinin. Maalmo markii ay ku xiraayeen magaalada Muqdisho ayaa maanta xukunkii laga dhawaajiyey, taasoo dad badani ay muujiyeen in arrinkaasi aanu dhexdhexaad ahayn. Haddaba xukunkii ka dhacay Muqdisho iyo xaalku sida uu ahaa waa warbixintan ka soo diray wariyaheenna Maxamed Maxamuud Timacadde.
Maxkamadda gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya ayaa xukunno kala duwan maanta ku riday shan qof oo uu ka mid yahay wariye Cabdicasiis Cabdinuur Ibraahim Koronto oo muddo dhowr toddobaad ah ku xirnaa magaalada Muqdisho. Xukunkan oo ay ka qaybgelayeen islamarkaana goobjoog ay ka ahaayeen maxkamadda xilliga xukunka uu dhacayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga xuquuqul insaanka, xisbiyo ka jira dalka Soomaaliya iyo dhammaan saxafiyiinta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Dhagaysiga dacwadda kadib ayaa garsooraha maxkamadda waxa uu ku dhawaaqay in muddo sanad ah la xakumay wariye Cabdicasiis Cabdinuur Ibraahim Koronto iyo haweenaydii sheegtay in la kufsaday.
Waxaa maxkamaddu u caddaatay in dembi aan jirin la abuuray. 1, in Cabdicasiis uu galay guri nin leeyahay idin la'aan. 3, iyo cid aan dembi gelin oo hay-adaha dowladda ka mid ah been abuur lagu sameeyey, iyo in nabadgelyada wax u dhimeen. Sidaas darteed maxkamadda waxay ku xukuntay eedaysane Cabdicasiis Cabdi Nuur Ibraahim iyo Luul Cali Cusmaan 1 sano oo xarig ah, iyada oo Luul aana xabsiga la geynaynin intay cunuga nuujinayso muddo 2 sano ah.
Markii uu soo gebagaboobay xukunka islamarkaana laga soo qulqulay gudaha hoolkii maxkamadda ayaa waxaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida, bahda saxaafadda, dhammaantood ay cadaalad darro ku tilmaameen sida ay wax u dhaceen. Guddoomiyaha xisbiga Nabadda Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku sugnaa hoolka maxkamadda ayaa waxaa wax laga xumaado ku tilmaamay sida ay wax u dhaceen, waxaana uu sheegay in cadaalad darro la sameeyey.
Waxaan arkaa nasiib darro maanta aan markhaati ka wada nahay in sharcigii meel looga dhacay, in dhibbanihii la xakumay, kii dhibka geystana layska daayey. Waxaan aragnaa in la diiday in maanta marka ugu horraysa dowladda ay jebisay sharciga waddanka u yiilay, in ay dowladda Soomaaliya ay maanta bilowday cadaalad darro, in ay weriyihii dhibanaha warka ka keenay iyo dhibanihii la xiray, kuwii dhibka geystana aan waxba layska weydiin.
Waa mahadsantihiin. Maantii saakay waxaan imaanay meeshaan saan u malaynayo 7dii aroornimo. 7dii aroornimo halkaa imaanay, waxaan u taagnayn in saaxiibkeen Cabdicasiis uu helo maaragtay cadaalad. Run ahaantii maxkamaddu shantii qof waxay ka sii daysay saddex ka mid ah. Cabdicasiis iyo gabadhii sheegatay in la kufsadana way xukuntay, min hal sano xarigay ku xukuntay. Arrintaasna maaragtay go'aan aan ku maaragtay go'aankii maxkamadda waxaan ka qabnaa maaragtay in aanan ku kalsoonayn oo maaragtay islamarkiina qareenkii waxa uu ka qaatay racfaan.
Maxamed Maxamuud Timcadde, Universal TV, Muqdisho.
Maalmihii lasoo dhaafay magaalada London waxaa booqanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayey. Marwada madaxweynaha ayaa ahayd mid iyadu madaxweynaha la socotay habeenkii xalay ahaana xaflad heer sare ayaa loogu sameeyey magaalada London. Waryaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdicasiis Rashka ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Si heer sar ah loo soo agaasimay laguna soo dhaweynayay marwada madaxweynaha Soomaaliya Marwe Qamar Cali Cumar ayaa lagu qabtay hoteelka ay ka degan tahay magaalada London. Xafladan ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada UK iyo weliba qaar ka yimid qaaradda Yurub.
Marwada madaxweynaha Marwe Qamar Cali Cumar ayaa ugu baaqday haweenka Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan dhismaha waddanka Soomaaliya.
Marwooyinka sharafta leh ee qiimaha badan leh ee caawa meeshan ku soo xaadiray ee waqtigooda noo soo dhumiyey inay soo dhoweeyaan marwada First Lady Marwa Qamar Cali Cumar. Waxaan rabaa dhammaan inaan idinkaaga mahad celiyo anoo ku hadlaya afka haweenka Soomaaliyeed.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aniga waxaan kugu imiday safar, dadka habeeyey, soo qaabeeyey, isugu yimiday, isku keenkaan lahaa waa adinka. Qofku ay tahay waxba ma samayn karto, laakiin waa ku mahadsantihiin. Waxaan u imiday inaan kala qayb qaato xafladan sharafta leh ee u samayseen marwada koowaad Qamar Cali Cumar. Waa ku mahadsantihiin.
Marwada madaxweynaha tahay, Soomaaliyadan baad milkiday, Muqdisho iyo marka cadey adigaa u madax bannaan. Masaakiinta daryeel, siiba dumarka waan muhiim.
Waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha sharafta leh ee igu soo dhaweeyey dalka UK. Waxaan leeyahay walaalayaal, aada iyo aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Sida farxadda leh ee aad ii soo dhaweyseen aada ayaan ugu qanacsanahay, aada iyo aad u mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala waqtiyaal badan inaan kulmi doono haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Annaga hadda dalkiiaan ka nimid, adinka muddaad kasoo maqan tihiin. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah dalkiina idinku soo dhaweyno. Dalki waa idin baahan yahay, dadka aada iyo aad uu idinkugu baahan yahay. Weliba waxaa si qaas ah idinkugu baahan caruurta iyo haweenka.
Walaalayaal, qurbajoog haddaad tihiin, wadanka wuxuu ku tiirsan yahay ilaa iyo waqtigan adinka. Adinkuuna idiin baahan yahay, caruurtii Soomaaliyeed adinka idiin baahan tahay, qoysaskii adinku idiin baahan yihiin, dowladda cusubna gacantiina u baahan tahay.
Waxaan u hambalyaynayaa marwada madaxweynaha, First Lady Qamar Cali Cumar, iyo xafladii loo sameeyey caawa, anoo ku faraxsan sida ay u dhacday organizationka, everything. Waxaan leeyahay welcome to London, waanu ku faraxsannaha maamada. Thank you very much. Waxaan u hambalyaynayaa shaqaalaha Universal, especially Rashiid Yare Cabdirashiid. Thank you very much.
Waa markii ugu horeysay ee marwada madaxweynaha Soomaaliya ee kasoo qayb gasho xaflad noocan oo kale ah oo lagu soo dhaweynayay marwada madaxweynaha oo goordhoweyd ka imaad waddanka Soomaaliya. Haddaba marwada madaxweynaha ayaa la filaya in goordhow ay ku laabato waddanka Soomaaliya, ayadii madaxweynaha Soomaaliya oo wafdi hogaaminaya maalmaha dambe ku sugnaa magaalada London. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV, London.
Sharikadda Kaah Express waxay ka mid tahay sharikadaha xawaaladaha ee lacagaha oo ay Soomaalidu muddaba ay ku tiirsanayd. Haddaba barnaamij ay ka qayb galeen madaxda sare ee sharikadaasi iyo kuwa UK ayaa bishii Novembar shir ay ku qabteen magaalada London waxay ku go'aamiyeen in macaamiisha UK bil walba markay lacagaha dirsadaan kadib laga xulo saddex qof oo nasiib u yeelatay lacago abaalmarina in la siiyo, taasoo bilaabatay bishii Janawari. Maalinkii shalana ay ahayd maalintii labaad ee la xulay saddex qof oo kale oo sharikadda Kaah ee dadka UK lacagaha ay ku dirsadeen. Haddaba dadkii lacagaha helay iyo guud ahaanba madaxda UK qaabkii iyo sidii xafladdaasi ay uga qayb galeen waa kan mar kale wariyaheenna Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka.
Munaasabadan lagu abaalmarinayay dadka macaamiisha u ahaa Kaah Express ayaa waxaa lagu qabtay xarunta weyn ee ku taala Southall, magaalada London. Munaasabadaasi ayaa dadkii kasoo qayb galay dhammaantood waxay hambalyo iyo bogaadin u jeediyeen in macaamiisha Kaah dhammaantood si weyn u caawiyaan. Haddaba halkan waxaa ka hadlay guddoomiyaha xawaalada Kaah ee UK, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdibile, oo macaamiishiisa ugu baaqay inay ka qayb qaataan.
Waxaa maanta mar kale noo suurta gashay inaanu bixinno abaalmarintii aanu siinaynay macaamiisha ee shirkadda Kaah. Waxaa ku guuleystay qiimaha u horeeya ninka magaciisa la yidhaahdo Maxamed Shariif Maxamuud. Waxa uu customerka yahay branchgeena ku yaalla Whitechapel. Qiimihii labaad waxaa ku guuleystay oo $300 ahaa ninka la yidhaahdo Nuur Daahir. Isaga laftirkiisu Shepherd's Bush ayuu wuxuu ka diraa xawaaladda. 200 waxaa ku guuleystay Cabdulaahi Axmed oo Birmingham nooga yimid. Aad bay u mahadsan yihiin. Alxamdulilah, waxaa kaloo aan iyadan mahad u naqahayaa telefishinka Universal oo noo suurtageliyey inaanu la socodsiino howlahan macaamiishayada. Macaamiisha aad bay u mahadsan yihiin.
Waan soo dhaweynaynaa mar kasta ay noo yimaadaan.
Haddaba dadkii macaamiisha ku guulaystay xawaalada Kaah abaalmarintii ay bixisay ayaa dhammaantood waxaa laga dheehanayay wejigooda farxad, ayagoona sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin abaalmarintan ay siisay xawaalada Kaah. Haddaba hadaladoodii waxaa ka mid ahaa dadkii halkaas ka hadlay.
Anoo ah Macalin Maxamed, lacagtaan ka qaatay way ku mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahadda iskalaha, iyagu ku mahadsan yihiin. Soomaalida waxaan u sheegayaa markale iyagu inay macaamiishooda kusoo xidhmaan saas abaalgudin abaalmarin ayaa laga helayaa. Abaalmarintaan ka helo kale in walba ka heshiide ha lagu soo xidhmo.
Wax wanaagsan. Aad iyo
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdulaahi Bedel. Waxaa lay guddoonsiiyey maanta hadiyad ay siisay xawaalada Kaah. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin hadiyadda lay siiyey. Waxaana u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee xawaaladan macnaha ka tirsada lacagayowga in ay maaragtay kusoo biiraan xawaalada Kaah, si iyaguna hadiyadan oo kale u mutaysaan insha Allah.
Kaah ayaan maanta joognaa, hadiyad baana la siiyey, waana ku faraxsanahay. Hadiyadna abaalmarinahana la siiyey, waana ku mahadsan yihiin. Marka waxaanan dhihi lahaa ba ha lagu soo xirmo Soomaalida wax dirsanayso oo u baahan inay la xiriirto hay-adaha Kaah oo kalenta ah. Waana mahadsantahay.
Haddaba munaasabadii oo lagu qabtay xarunta weyn ee magaalada London, gaar ahaan xaafadda Southall, ayaa kusoo dhammaatay sida loogu talagalay, ayagoona ugu baaqay dadka macaamiisha Kaah inay ka qayb qaataan eena ka mid noqdaan macaamiisha Kaah. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV, London.
Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdalna madraso cusub ayaa laga hirgeliyey oo loogu talagalay inay ardadu ay ka faa'iidaystaan, iyadoo madrasadaasina ay tahay mid u muuqata in muddo ay sugayeen dadka, gaar ahaan caruurta Soomaaliyeed. Dadka halkaasi iyagu ka qayb gala munaasabaduna ay muujiyeen farxad ay ku faraxsan yihiin furitaanka madrasadaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Xasan Ciise Raage.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga hoose ee lagu magacaabo Maryama Bintu Malik Primary School, kaasi oo maanta halkaasi xadhigga uu kaga jiray guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Cumar Suldaan. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay aasaasayaashii dugsigaasi oo ah Sheekh Kamaal Sheekh Cumar iyo xaaskiisa oo la yidhaahdo Khadiija Cabdilmaalik, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen ujeedooyinka ay u aasaasay, iyadoo markaasi Sheekh Kamaal uu faahfaahinayo ayaa waxa uu yidhi:
Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa marka inuuna gaadhsiiyo heerkaasi aan markaasi cilmigu noqdo waxaan inagu iska leenahay. Ilaahi subxaana wa tacaala baan aaminsannahay subxaana wa tacaala oo cilmigaba iskalaba subxaana wa tacaala. Ya maskaxdiina Ilaahi subxaana wa tacaala uuna siiyey, islaamna uu naga dhigay. Waxaan rabnaa marka inaan gaadhsiino cilmiga insha Allah meeshay gaadheen iyo meel kasii weynba. Allahuma aamiin.
Xafladaasi oo ay culimo, dadweyne kale iyo bahda waxbarashada xiiseysaa intuba ay kasoo qayb galeen ayaa isna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar oo ah sheekhulbeledka, islamarkaasina aada u soo dhoweeyey dugsigaasi iyo waxbarashada tayada leh ee uu markaasi dadka usoo bandhigi doono.
Qofka saaxiibkiisa ah haddaan kaash looga dhigin akhlaaq, akhlaaqdaas ayaa xifdiya cilmiga ee u ah oo qabata. Marka ilmuhu kolkuu yar yahay, man shaba calaa shayin shaaba caleyh. Kolkuu yar yahay ilmaha shayga loo sheega si fiican buu qabsadaa. Yacni tacliimta siqarka lagu baranayaay waa naqshi qofka ku daabacmaaya weeyi. Aad baa lagu farxay halka da'da way ka bilaabayaan layidhi, aad baa lagu farxay. Uma muuqato iskuul dadku ay leeyihiin ardanaysataanu tijaaro bayac mushtari ha idinka soo galo oo dheef ha idinka soo gasho. Waxaa noogu muuqataa inuu yahay iskuul loogu talagalay ummaddan jiyal cusub inuu beermo.
Gebagabadii xafladaasi ayaa waxaa soo afmeeray guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Cumar Suldaan oo isagu sheegay in ay dugsigan markii ay u kuurgaleen manhajkiisa waxbarashada, dhismaha deegaanka uu ku yaalo iyo goobta laga taagay intaba ay aada u soo dhoweynayaan.
Buqcad waxbarasho loo doorto waa meesha ugu habboon in weligaa weeyaan.
Dugsigan ayaa waxa uu noqonayaa mid dugsiyada hoose kii ugu horreeyey ee noociisa ah, kaasi oo iyadu markaasi shardigu uu yahay macallin kasta ay maadada uu dhigaya afka ay ku baxayso in uu markaasi ku dhigo isaga oo aan afaf kale ku laalaabanin ama aan ku bixinin. Xasan Ciise.
Wararka ka imanaya magaalada Nairobi waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu soo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayna ku soo dhoweeyeen bulshada ka soo jeeda deegaanada Galmudug.
Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Xamdi Maxamed Kadiye.
Kulankan qadada ahaa oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Galmudug ee magaalada Nairobi oo hormuud uu u yahay gudoomiyaha East Africa ee beesha Habargidir Axmed Indhacadde ayaa ujeedadiisu ay ahayd soo dhoweynta iyo taageeridda madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaana kasoo qayb galay wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, siyaasiyiin hore, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa ka hadlay ujeedada socdaalkiisa uu dhowaan kusoo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo muddadii koobneed ee uu maamulkan madaxweynaha ka ahaa horumarka uu ku tallaabsaday maamulkiisa. Sidoo kale Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo Maxamed Xaashi oo ka mida guddiga beeshan ayaa ka mida mas-uuliyiintii ka hadashay kulankan.
Halkan annaga imaatinka iyaga halkan waxay ahayd waxaan u nimid maadaama in muddo ah aanu kala go'nayn oon wada shaqayn fiicani dhicin bulshada caalamka aysan dhicin in xiriir badan sidii sababihii la sheego uu ka sheekeeyey wasiirka iskaashiga xiriirka caalamiga Maxamed Cali Nuur aysan dhicin. Waxaan soo gaarnaa hadda Ilaahay fadligiis in aan isku nimaadno, haddana ay u diyaar noqdaan inay wixii hawl annagu aan qabsannay iyo wixii ay hadda gacanna siin karayaan inay hadda leeyihiin diyaar baan idiin nahay inaan wada shaqayno. Marka arrintaas weeye imaatinka yaga waxaa saldhigga u ahaa. Waxaan u imid meesha ay Galmudug taal inaan hore uga dhaqaajinno, inaan dadka asaaga yagaa tiigsanno. Waxaan sheegi jirnay deked, dekeddii waa timid, alaabteedii waa la keenay.
Annaga iyo jannanka waxaanu isla ahayn isbahaysigii SNA.
Ragga maanta halkan fadhiya reer Nairobiyow waxaa ku jira wasiirro Galmuduga, waxaa ku jira siyaasiyiin Galmuduga, waxaa ku jira ruugcadayaal Galmuduga. Kow iyo laba ma odhan karo, meeshay idiin fadhiyaan waa waxgaradkiinnii xagga siyaasadda. Rag ku afdheer baa fadhiya, jiritaankiinana jecel, wax badanna u dhafray inaad wax noqotaan.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV.
Magaalada Lusaka ee xarunta dalka Zambiyana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey mawliidkii iyo dhalashadii nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Warbixin arrintaasi ku saabsan iyo sida muslimiintu isugu soo baxdayba waxaa warbixintan ka soo diray wariyaheenna Lusaka inooga soo warrama.
Xuska dhalashada Nebi Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Lusaka ee caasimadda Zambiya. Kumanaan muslimiin oo kala jinsiyada ayaa maanta waxay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee Lusaka, iyagoo muujinaya shacair ka turjumaysa sida ay ugu faraxsan yihiin xuska dhalashada Nebi Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Abbaara 9-kii aroornimo ee saaka ayaa muslimiintu waxay isugu soo urureen masaajidka jaamaca ee bartamaha magaalada, kadibna waxay socod luga ku soo mareen qaybo muhiim oo ka mida magaalada, waxaana ciidamada wadooyinka ee traafikadu ay u xireen qaybo ka mida wadooyinka ay marayaan dadka muslimiinta si aysan halkaasi uga dhicin shirar khasaare keeni karaa. Isu soo baxa maanta ayaa waxaa qayb weyn ka qaatay Soomaalida ku nool Zambiya oo ah qowmiyadda labaad ee ugu badan muslimiinta ku nool Zambiya, waxaana markii uu soo dhammaaday socodku ay jaaliyadda Soomaaliyeed qada u sameeyeen qaar ka mida muslimiintii u dabaaldegaysay dhalashada Nebi Moxamed, nabadgeliya naxariis korkiisa ahaatee. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee Zambiya, waxayna si weyn ugu dheeraadeen taariikhdii wanaagsanayd ee Nebi Moxamed, nabadgeliya naxariis korkiisa ahaatee.
Isagaa weyneynayay, isagaa celebration u samaynayay nabiga, isagaa xusahayey. Muxuu ku xusaayey? Wuu soomahayey maalin kastoo isniina wuu soomahayey. Waa la weydiiyey, maxaad u soomaysaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi, waan u soomahayaa, maalinkaasi waa maalinkii la dhalay. Macnaha maanta marka wuu xusayaa maalinkii la dhalay oo Ilaahay uu adduunyada soo keenay, wujuud ka dhigay, nicmatulwujuudka Allah subxana wa taala uu sameeyey, ay shukran lilaahi subxaanahu wa tacaala uu shukrinayo yuu soomaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina yimid ee Maka ka soo hijrooday, wuxuu arkay reerkii oo reer Madiina ka garanaynaa oo ka dhacayso.
Culummada soo qabanqaabisay oo Iyaguna timeka iyo geliyey effortiga, Ilaahay ka siiyo ajar. Waddankeennina waa ka warhaysaanoo xaflad badan baa ka dhacay.
في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا.
Siciid Muuse Daahir, Universal TV.
Magaalada Qaahira ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey sanad guurada 10aad ee ka soo wareegtay markii la asaasay ururka ardayda Somaliland, taasoo ku beegnayd 2003dii. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Cabdicasiis oo Qaahira ka soo warrama.
Xafladan ayaa ahayd mid lagu xusayey sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay xilligii la aas-aasay ururka ardayda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Masar, iyadoo ururkan la aas-aasay sanadka marka uu ahaa 2003dii bishii koowaad 30keedii. Waxaa soo abaabulay ururka ardayda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Masar, iyadoo ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheedii kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi kelimad soo dhoweyn ah ka jeediyey gudoomiyaha ururka ardayda Somaliland Sharmaarke Moxamed Muumin iyo Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culummada waaweyn ee Soomaaliya, oo isagana ka jeediyey kelimad aad u qiimo badan.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan martisharafta kala duwan ee nagala soo qayb gashay xafladan quruxda iyo qaayaha badan ee loogu dabaaldegayo laguna xusayo sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay ururkeena, ururka ardayda Somaliland ee dalkan Masar. Waxaan si gaar uga mahadnaqayaa sheekheena weyn, Sheekh Cali Warsame, oo ah martisharafta ugu weyn ee nagala soo qayb gashay maanta xafladan iyada ah.
Horta marka hore Ilaahay baa mahadale. Halkana waxaan uga soo jeedinayaa salaam iyo hambalyo ee dadaalka tacliinta ay ku jiraan ayaan maaragtay ugu soo hambalyeynaya marka ugu horeeya. Marka xigana dadka ragga marba dee hogaanka u haya ururka, maaragta hogaanka u haya, maxaan idhahday, dee had walba marba ninba cod baa joogta. Marka raggan haddeer joogana waxa weeyaan waxaan leedahay Alla garabkooda ha galo.
Waxaa sidoo kale ka hadlay gudoomiyaha naadiga ardayda Soomaaliyeed Mudane Ibraahim Aw Xasan iyo gudoomiyihii hore ururka ardayda Somaliland islamarkaana ah aqoon-yahan Axmed Naaji Sheekh Ibraahim.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa oo rabaa inaan u mahadnaqo gudoomiyaha ururka ardayda Somaliland ee dalka Masar, Mr. Sharmaake Maxamed Muumin, iyo dhammaan guddida kala duwan hadday tahay golaha dhexe.
Waa guddida ama guddiga fulinta hadda inoo soo qabanqaabiyey xafladan taariikhiga ah ee quruxda badan leh ee jaamacadda taariikhiga ah iyo qaacada taariikhiga ah ay inoogu qabteen, oo haddaanan qaldanayn ay tahay markii ugu horreysay ee hoolkan aynu barnaamij ururka ardayda Somaliland aynu ku qabsano.
Xafladan ayaa lagu soo bandhigay gabayo aad u xiisigeliyey dadkii kasoo qaybgalay xafladda.
Gabar yahay canaagiyo cuqdadaada buuxdiyo indhahaaga cawlkiiyo carabkaaga dheer iyo caafimaad la'aantani ayaad igu cajabiso marka aad candhuufta iyo cay igu asqaysan farxadaan la ciira.
Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha London oo uu soo gudbinayey Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulankeenna dambe iyo wararkayga dambe, waa aniga iyo bahda wararka ee telefishinka caalamiga ee Universal oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.